وصدور تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها دفئا وشفاء، فيحسون الأرض سماء. طبتم يا أهل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على إمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii taxanaha ahaa ee aada uga barateen usbuuc walba TV-ga Africa 4 xaruntiisa magaalada Khartuum. Barnaamijkaas oo ahaa barnaamijka barashada Qur-aanka Kariimka ah, barnaamijkaas oo aan ku baran jirnay axkaamta akhrinta Qur-aanka Kariimka ah iyo waxyaalaha ku tacalluqa. Sidii taxanaha inoo ahayd, barnaamijkeenu laba qaybood buu ka koobnaa. Qeybta koobaad waxay ahayd qeyb ah fulintii axkaamtii aan soo barannay, annagoo ka soo bilownay suurat Almulk, tabaaraka aladii biyadihi almulk, haddana marinayna suurat Almacaarij, sa'ala saa'ilun bicadaabin waaqic, qaadanaynana hadba qeyb Qur-aanka ka mid ah, kuna tadbiiqinayna axkaamta tilaawada intii aanu soo qaadanay. Qeybta labaadna waxay ahayd inaan wax ka qaadano axkaamta tilaawada, maxaa la yidhahdaa mad, maxaa la yidhahdaa qunna, maxaa la yidhahdaa, axkaamta noocaas oo kalea inaan si guud ahaana u baranno. Qeybta labaad baan insha Allahu tacaala uga baranay barnaamijka inaanu ku qaada dhigano insha Allahu tacaala. Qeybta koobaad baan insha Allah guda gelaynaa biidn Illahi tacaala, oo ah akhrintii qeyb ka mida suurat Almacaarij. Suurat Almacaarij baan ku dhex jirnay. Kadibna insha Allahu tacaala daawadayaashu inayna soo wacaan aan markaa wixii khalada insha Allahu tacaala aan isla saxno. Barnaamijkii baan insha Allah guda gelaynaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa inuuna waafajiyo barashada Qur-aanka Kariimka ah. Waa nicmo weyn, waxa weeye waa hadaf weyn, waa wax weyn oo runtii qofkii yacni aan xifdisanayn Qur-aanka wax weyn baa runtii ka maqan. Saxaabada ridwaanullah calayhim iyo salafku ugu dadaali jireen baana tusaale weyn inoo ah inay isbedbedeli jireen saxaabadu si qof walba uu usoo xifdiyo, haddaysan awoodi karin Nabiga sala Allahu alayh wasalam maalin walba inay ag joogaan. Qur-aanka Kariimka ah ee axkaamtiisa insha Allahu tacaala baanu muddo kusoo guda jirnay. Waxaanu maraynaa suurat Almacaarij. Insha Allahu tacaala waxaan ka bilaabi doonaa suurat Almacaarij. Waxaan ka bilaabayaa insha Allahu tacaala aayadda 26aad, waladiina yusadiquuna biyowmi iddiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون. إن عذاب ربهم غير مأمون. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون. والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم بشهاداتهم قائمون. والذين هم على صلاتهم يحافظون. أولئك في جنات مكرمون. فما للذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزين. أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم. كلا.
إنا خلقناهم مما يعلمون. Aayadda 26aad min suurati Almacaarij baanu ka bilownay maanta ilaa aayadda 39aad ee suurat Almacaarij. Waa aayado kokooban oo gaagaaban ee aan ku qaadan karno axkaamtii ee tilaawada wixii aanu ka soo qaadanay. Walaalayaal, saa ujeedaan, axkaamta tilaawada markii la tadbiiqiyo oo la fuliyo oo Qur-aankii lagu akhriyo, qofkuna uu isku dayo codkiisa inuu wanaajiyo, waxaa ka soo baxaya wax aad iyo aad u qurux badan. Waxaan arkaysaa culimada quraa'da ah waaweyn, subxaan Allah, markaad dhegeysanaysid mararka qaarkood waxaad dareemaysaa in qofku u xiisayo inuu sii dhegeysto, iyadoo ay la socoto jidbada qofku uu u jidboonayo Qur-aanka Kariimka ah. Tijaabooyin badanna runtii la sameeyey. Maraykanka waa dhoweyd niman dhalinyaro ah baa waxay ka sameeyeen qof aan weligii Qur-aanka dhegeysan, macnihiisana aanan aqoon, oo caddaan ah oo dalka Maraykanka ku nool, dadka laamiga maraya in ay yidhaahdaan: "Wax yar noo dulqaado, bal dhegeyso codkan, maxaa ka dareemaysaa markaad dhegeysanaysid?" In qofkii uu iska jidboodo, qaybtood ay ilmeeyaan, qaybtood ay yidhaahdaan: "Waxaan dareemaynaa wax daakhilkeenna garaacaya, wax gudaheenna runtii saamayn ku yeelanaya." Soo ma jeedid? Marka Qur-aankaas dadka aan Qur-aanka aqoon ama aan Islaamka ahayn sidaa u saameynaya, qofka Muslimka ahi jiidasho gaara iyo dheeraada ayuu ku yeelanaya wey, walaalayaal. Marka maqtacan ama qeybtan aan qaadanay, waxaan isku dayeynaa insha Allahu tacaala axkaamtii aan soo qaadanay, hore usoo qaadanay, oo ay ugu muhiimsanayd axkaamu nuuni saakina watanwiin iyo axkaamu lmiimi saakina iyo muduudii wixii aan ka soo qaadanay. Axkaamtaasa ugu muhiimsanayd intaan soo qaadanay, markii laga reebo basmalada iyo isticaadada iyo axkaamta la midka ah. Waaladiina yusadiquuna biyowmi ddiin, waxaan ka raadinaynaa talow madma ku jira halkaa? Madma ku jiraa? Waxaan is leeyahay mad baa ku jira. Haa, waa mad dabiici ah. Waaladiina yusadiquuna, yusadiquuna, waxaan soo sheegnay madka dabiiciga waxaa weeye waa in meesha laga helo xarfu mad. Xarfu madkana waxaan soo sheegnay inuu yahay inay saddex xaraf yihiin: wow reeban oo godnin ka hormaray, ama alif reeban oo kordhigii ay ka hormartay, iyo ya reeban oo kasra ka hormartay. Wax kale ha raadin, intaa kale kaliya raadi. Waxa ka dambeeyana inuu yahay xaraf xarakaysan oo aan ahayn hamza. Soo ma jeedi? Madka dabiiciga intaas ayaa wuxuu u yahay shardi. Madka dabiiciga, walaalayaal, waa ka helaynaa halkan. Aladiina waa ka helaynaa. Diina ya baa meesha ku jirta reeban, xarafka ka horeeyana waa daal, waana hoos dhigan yahay daalkaasi. Xarafka ka dambeeyana hamze ma aha, waana xarakaysan yahay oo waa ku dhawaaqaynaa. Waladiina baan leenahay, mad dabiiciya ayaa ku jira. Yusadiquuna sidoo kale ayaa isagana mad dabiiciya ku jira. Madkaas dabiiciga ah oo waxa weeye ilaahu aadan beerka u dhimane, ka yimid wowgaa reeban, waxaa ka hormartay damma. Xarafka ka dambeeya wow xarfu madkana waa xaraf aan hamze ahayn, xarakaysanna waaya. Addiin sidoo kale, addiin waxaa ku jira sidoo kale mad dabiiciya ayaa ku jira. Waa goorma? Waa marka aanan lagu istaagin. Laakiin haddaan ku istaago waladiina yusadiquuna biyowmi ddiin, haddaan addiin ku istaago, wuxuu isu bedelayaa mad muduudii aan soo qaadanay ka mid ah. Madkaas waxaanu u bixinay almad alcaarid lisukuun. Waa mad reebniinka ka dambeeya xarfumadku reebniin asala maaha, waa reebniin ku yimid istaagga lagu dul istaagay. Haddaan lagu dul istaagina laga gudbo, madkaasi waa baaba'aya, waa dhamaanaya. Soo ma jeed? Waladiina biyowmi ddiin, addiin marka haddaan idhahdo waladiina yusadiquuna biyowmi ddiini waladiina hum, madca alcaaridi sukuun meesha wuu ka baxayaa. Laakiin haddaan ku istaago aladiina waladiina yusadiquuna biyowmi ddiin baan oranaya, waa dheeraynayaa. Maxaa yeele maxaa waxaa ku jira mad caarid sukuun. Waxaan soo sheegnay mad caarid sukuun xarakatayn inuu qaadan karo, Arbac xarakaat inuu qaadan karo, lix xarakana inuu qaadan karo, xasba adiga qiraa'adaada iyo qaabka wax u akhriyaysa ayay ku xiran tahay. Waaladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun. Waaladiina horaan usoo aragnay, mad abiiciya ku jira. Hum min cadaabi rabbihim, hum min cadaabi rabbihim, hum waxaa ku jira miim reeban. Waxaan soo qaadanay xukum aada u weynaayo la oran jiray axkaam almiim assaakina, axkaamta miimta reeban. Xukunkaas walaalayaal, miimtii reebanayd maxaa ka daba yimid? Waxaa ka daba yimid miim. Waxaan soo sheegnay axkaamta almiim asaakina saddex xukum inay leedahay: idhaar, idqaam, ikhfaa. Idhaar, idqaam, ikhfaa. Idhaarka waxaan kusoo sheegnay, waxaan ula jeedaa idqaamka, waxaan kusoo sheegnay miimtaa reeban in xarafka miim uu ka daba yimaado, inuu xarafka miim uu ka daba yimaado. Idqaamkaas magac ziyaada baan ugu darray, waxaan oran jirnay alidqaam ashafawi. Alidqaam ashafawi maxay? Labada xaraf oo la isku idqaamaya labaduba waxay ka soo baxaan, waa maxay? Bushinta ayay ka soo baxaan. Hum min cadaabi marka maxaa ku jira xukum ah? Waxaa ku jira idqaam waxaa weeye shafawi ah ayaa ku jira. Haddii lagu yidhahdo furfurna miim reeban oo ay miim ka daba dhacday, waxaanu kusoo qaadanay idqaam ayaan kusoo qaadanay shafawi ah. Waaya, min cadaabi rabbihim, min nuun reeban baa ku jirta. Haddaad meesha aad ku aragtid miim reeban iyo meeshaad ku aragtid nuun reeban, weligaa feejignow, u diyaar garow meeshaa in xukum uu ka dhalanayo. Wey miimkaa reeban ee nuuntaa reeban xarafka ka daba yimid eeg, waa xarafka la yihahdo alcayn, min cadaabi rabbihim. Nuunta reeban iyo tanwiinta waxaan soo qaadanay inay afar xukun lahaayeen. Afarta xukun: idhaar, idqaam, iqlaab, alikhfaa. Haddii nuunta reeban uu ka daba yimaado xarfulcayn, xarfulcayn wuxuu ka tirsanaa xuruuftii alidhaar ayuu ka tirsanaa oo lixda ahayd: alhamzatu walhaau walcaynu walxaau walghaynu walkhaa, alcaynu walxaa. Soo ma jeed? Xarfulcayn baa ka daba yimid nuuntii reebnayd, waxaan leenahay halkaa waxaa ku jira idhaar. Maxaan idhaaroo samaynaynaa? Idhaarka nuuntaas baan muujinaynaa, isdhex gelin mayno, wax qunaa lala imaan mayno. Waxaan odhanaynaa min cadaabi, min cadaabi, min cadaabi baan odhanaynaa, wax qunaana u yeeli mayno. Tii hore oo miimtii reebnayd oo miimtu ka daba timidna idqaam baan niri, labadii xaraf baan isdhex gelinaynaa annagoo qunna u yeelaynaa. Waaladiina hum min cadaabi, waaladiina hum min cadaabi, waaladiina hum min cadaabi. Min cadaabina waa maxay? Nuuntii baan muujinaya, waaladiina hum min cadaabi. Uma baahnid inaad min tiraahdid oo aad aada ugu dhawaaqdid, si caadi aad ugu dhawaaqaysaa. Waaladiina hum min cadaabi, min cadaabi, min cadaabi baa odhanaysaa. Cadaabi mad abiiciyaa ku jira. Madka abiiciga insha Allahu tacaala maadaama aan fahanay Ilahay idankii insha Allahu tacaala, waa aad buu Qur-aanka ugu badan yahay. Waxaan isleeyahay wuu ka fudud yahay muduuda kale. Waxaa shardi ah xarfumad inaad meesha ka heshid, xarfumadka xaraf ka dambeeyana uu yahay xaraf xarakaysan oo aan hamze ahayn, xaraf xarakaysan oo aan hamze ahayn, aanan lagu istaagin. Haddii lagu istaago wuxuu isu bedelayaa mad caarid sukuun ayuu isu bedelayaa. Mathalan qaala oo kale aan ku istaagay, qaal baan odhanayaa. Ku istaagidda aan ku istaagay baa waxay u bedelaysaa mad caarid lisukuun. Haddaanan ku istaagin ee aan maxaan ku rahdaa ka gudbo, soo ma jeedid? Qaala, qaala famaa khatbukum, waa maxay? Waa mad, wuxuu noqonayaa mad abiici ah. Mad abiiciga marka xarafka xarfu madka ka dambeeyahay inuusan reebanayn, inuusanna hamze ahayn, intaas keliya ka eeg. Min cadaabi rabbihim mushfiquun, rabbihim mushfiquun. Sidoo kale waxaa ku jirta miim reeban oo waxaa ka daba timid, waxaa ka daba yimid miim, oo xukunkii hore aan usoo aragnay oo kale, hum min cadaabi rabbihim mushfiquun, waxaa ku jira idqaam shafawiya. Wahaakada baa qofku wuxuu samayn karaa, wuxuu ka soo saari karaa axkaamtii aanu soo qaadanay. Waxaanan sidaa u yeelayaa indhuhu inay idinkugu furmaan axkaamta meesha ku jirta wey. Waladiina hum min cadaabi rabbihim mushfiquun. Ina cadaaba rabbihim, nuun reeban waxaa ka daba yimid Waxaan ula jeedaa nuun shadan weeye. Nuunta shadanna waxaa weeye qadar xarakatayn baa la qunaynaya. Ina cadaaba rabbihim. Dadka qaarkood way fududaystaan, way ka boodaan, dadna milixday ka badiyaan oo way ziyaadiyaan, maanta o dhan buu ina oranaya. Dhexdhexaad baa loo baahanya. Ina cadaaba rabbihim gayru ma'muun. Rabbihim miim reeban waxaa ka daba yimid xarfu alghayn. Xarfu alghayn ayaa ka daba yimid. Xarfu alghayn wuxuu ka tirsanaa xuruuf alidhaar ashafawi. Idhaarka shafawiga sideedaba miimta reeban axkaamteeda saddex xukumo sahlan weeye. Xarfulmiim idqaam baa la tegey, xarfulbaana ikhfaa baa la tegey. Maxaa kuu soo haray? 28-kii xaraf, 26 xaraf. 26-ka xaraf oo dhan idhaar bay ku jiraan. Idan miim iyo ba haynku kuma aha, soo ma jeedid? 26-kii xaraf ee kale ayuu ku jiraa. Marka meeshaas waxaan arkaynaa idhaar shafawi. Idhaarna maxaa ula jeedaa? Miimtaan muujinayaa, isdhexgelin mayo, qunana u yeeli mayo. Waxaan oranayaa marka waladiina hum min ina cadaaba rabbihim, cadaaba rabbihim gayru ma'muun, cadaaba rabbihim gayru, cadaaba rabbihim gayru. Aayad kastoo aan ku istaagno, aayadihii aan soo qaadanay intii dambe markii laga bilaabo ila almusalliin aladiina hum calaa salaatihim daa'imuun, kulli waxaa ku wada jira ku istaagidda. Haddii lagu istaago aayadda dhammaadkeeda, waana sida afdalka ah. Maxaa yeele waxay yidhahdaan culimmadu waqfiga ugu dhammaystiran waa aayad in lagu dul istaago. Waqfi taam ah haddaa rabtid 100% waa aayad inaad ku istaagto. Maxaa yeele nabiga inoo jideeyey, saasaana wanaagsan calayhi salaatu wasalaam waddadiisii in la raaco. Walaalayaal, marka haluma jara sidaasaan usii wadaynaa, ugu tababaranaynaa. Cadaaba rabbihim gayru ma'muun waladiina hum lifuruujihim, hum lifuruujihim. Miim reeban waxaa ka daba yimid xarfu laam. Xarfu laamna wuxuu ka tirsanaa 26-kii kale oo xuruuf lidhaarka. Waxaan oranaya waladiina hum lifuruujihim, lifuruujihim xaafiduuna. Sidoo kale waxaa ku jira idhaar shafawi ah, waa miim reeban, waxaa ka daba yimid xarf alxaa. Ilaa calaa aswaajihim, ilaa calaa aswaajihim, calaa aswaajihim. Waxaad aragtaan xarfulmad. Meeshaad xarfulmadkaa ku aragto waxaa wanaagsan qofku maadaama uu bilow yahay, qofkii bilowga, qofka bilowga ahi inuu dheereeyo. Maxaa yeele calaamaddaa waxaa loo yeelaa, waxaa la siiyaa mathalan madka mutasilka ah waa soo sheegnay, waa soo qaadanay. Madka munfasilka ah waa soo qaadanay. Madka leeyahay mad allaazim insha Allahu tacaala wuu noo soo socdaa, iyo mad asila alkubraa, soo ma jeedid? Kuwaas ayaa waxay qaataan calaamadaas. Inta kale, soo ma jeedid, ma ay qaataan. Inta kale ma ay qaataan calaamadda. Marka meesha ku aragtid dheeree, saasaana ku wanaagsan inuu qofku, saasa u wanaagsan qofku inuu ku tababarto. Calaa aswaajihim, calaa xarfu madki baa ku jira. Aswaajihimna waxaan ula jeedaa, aswaajihimna waxaa ku jirta waa maxay? Hamzadii. Idan ilaa calaa aswaajihim, halkaa calaa aswaajihim waxaa ku jira mad munfasil ah, waa kala go-an yihiin. Calaa waa kelimad, xarfu madkii baa ku jira. Aswaajihimna waxaa ku jira waa maxay? Hamzadii ayaa ku jirta. Ilaa calaa aswaajihim. Idan waxaa inoo wanaagsan maadaama aan Xafs akhrinayno oo ay aan ku akhrinayno cala ariiq ashaatibiya in arbac xarakaat lamado ama khamsa xarakaat. Ilaa calaa aswaajihim, aswaajihim miim reeban aw hamza ka daba dhacday, waa maxay? Waxaa ku jira xukun, xukunka la yihahdo idhaar shafawi ah. Maxaa yeelay wuxuu ka tirsan yahay, hamzadu waxay ka tirsan tahay 26-kii xaraf ee ka soo haray miimta iyo ba'da. Maxaan miimta iyo ba'da uga soo reebnay? Maxaa yeele miimtuna xukun bay leedahay gaara oo idqaam la yihahdo, ba'duna xukun gaaray leedahay oo la yihahdo alikhfaa. Aswaajihim aw ma malakat aymaanuhum, aymaanuhum fainahum, aymaanuhum fainahum. Miim reeban, fa baa ka daba timid. Waxaa weeye fa'duna waxay ka tirsanayd 26-kii xaraf ee ka soo haray xarfulbaa iyo xarfulmiim. Culimmadu waxay yidhahdaan raxmatullahi calayhim miimta xarfulfaa iyo xarfu alwaaw Xuruuful idhaarka ka mid ah ayaga si gaar ah baa xoogga loo saaraya oo loo muujinaya idhaarnimadooda. Maxaa sidaa loo yeelayaa? Maxaa yeelay waxay calaaqa la leeyihiin ba'da iyo miimta aanu soo aragnay. Kulligood waxay ka soo wada baxaan shafah bay ka soo baxaan, bushinta. Si uusan marka qofku uu ugu khaldamin, kuwaasina xuruuf shafay ahaayeen oo bushintay ka soo baxayeen, kuwanina xuruufu shifaah weeye oo bushintay ka soo baxaan. Si uusan qofku ugu qaadan ama in idqaam la siiyo ama magaciisi, ayaa waxaa weeye u wanaagsan qofku inuu ku tababarto inuu muujiyo, soo ma garan, idhaarnimadeeda inuu muujiyo oo uu yidhaahdo aymaanuhum fainahum, aymaanuhum fainahum, iyadoo laga cararayo in miimtii iyo ba'dii oo kale lalameysiyo. Maxaa yeele miimta iyo ba'du, maxaan ku rahdaa, gunnaa ku jirta. Si gunnadaas looga cararo oo aan laysu oran maadaama ay xuruuf bushinta ka soo baxda ay yihiin, miimkuna uu xarf bushinta ka soo baxa uu yahay, talow maxaa loo idqaamin waaye, talow maxaa ikhfaa loo gelin waaye? Si ay meesha uga baxdo ayaa waxaa loo baahan yahay in qofku uu sameeyo inuu aada u muujiyo. Fainahum gayru maluumiin. Miim reeban, xarfulghayn baa ka daba yimid, isaguna waa xuruuf alidhaar, waxaa weye min xuruuf alidhaar ashafawi ayuu ka mid yahay. Wahaluma jara. Sidaas ayaan walaalayaal u sii raacaynaa oo qofku uu awood u leeyahay inuu sii dabagalo oo uu waxa weye sii raacraaco. Kullin axkaam baad ka wada helaysaa. Haddaan isku dayo maalan inaan mad mutasila raadiyo, ulaa'ika waa mad mutasila, xarfu madkii iyo hamsadii isku kelimad bay wada dhaceen. Eray bixinadaasna waxaan isleeyahay xarfumadna waa soo aragnay, hamzana waa soo aragnay. Waa wax mar walba nagu soo noqnoqonaya, mar walba in qofku uu la socdo waa laga maarmaan. Horeyna waxaan usoo aragnay mad munfasil ah. Sidoo kale mad munfasila waxaa kalaa inahum inaa khalaqnaahum, kalaa inaa khalaqnaahum. Xarfumadkii kelimadda hore ku jiraa, hamsadiina kelimadda dambe ayay ku jirtaa. Intaa haddaan walaalayaal uga gudubno tadbiiqii iyo fulintii, dardaaran baan ku darayaayoo ah qofku wax walba fara ku hayn weeye, wax walbana waa isku dayid, wax walba waa fara ku hayn, wax walbana waa isku dayid. Tusaale haddaan tusaale soo qaato, bahal kubad la yidhaahdo baa caalamka hadda wareerisa oo arda ciyaalkayagii, dhallinyaradayadii, xataa mararka qaarkood dumarku ay daawadaan. Bahashaas oo maanta oo dhan laga sheekeynayo, Arsenal baa badisay iyo Chelsea baa badisay iyo fulan baa badiyey, naadiyo caalamka ka jira maanta oo dhan laga sheekeynaya, maxaa yaa hebel iibsaday, hebel saasaa iibsaday. Waxaan tusaale ugu soo qaatay waa wax waqti lumisahe. Qofku hadduu doonayo inuu kubaddaas muxtarif ku noqdo oo uu si fiican u barto, waa in uu kubaddaas cayaara oo waqti badan u geliya. Mararka qaarkood waxaa la sheegaa waxyaala khayaali aad la yaabayso, qofku talow muxuu ku helayaa? Waxaa lacag buu ku helayaa dabcan, adduun, lacag adduun buu ku helayaa. Waxaa laga rabaa 10,000 oo saacadood inuu cayaaro. Ninka la doonayo inuu muxtarif caalamiya noqdo, 10,000 oo saacadood inuu cayaaro. Soo ma jeedi? 10,000 oo saacadood ya yacni waqti intee la eg ba ka qaadanaysaa? Waxaa laga soo bilaabaya yaraantiisii, yaraantiisii baa laga soo bilaabayaa, soo ma garan, ilaa waqtiga uu kubadda ku biiray naadiyada waaweyn. Waa in 10,000. Muxtarif ma noqon karo, khibrad intaa la egna ma yeelan karo hadduusan saacadahaa soo marin. Waa wax adduun. Maxaa u malaynaysaa marka qur-aankii ma oranayo 10,000 oo saacadood buu u baahan yahay, waa ka sahlan yahay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir, Ilahay baa subxana watacaala yidhi. Laakiin waxa ay tusaale u tahay qofku wax walba inay u baahan tahay, inuu u baahan yahay shay kastahay hadduu doonayo inuu barto isku day. Xisaabta markaad baranaysid, tusaale ka wanaagsan, xisaabta markaad baranaysid maxaa tusaalayaal badan macalinku kuu keenaa? Muxuu macalinku kuu siiyaa? Laylisyo badan muxuu ardada u siiyaa? Ama jaamacad noqoto, ama dugsi sare ha noqoto, ama dugsiyo hoose dhexe ha noqoto, wuxuu u siiyaa si uu qofku maskaxdiisa ay u gasho haddii tusaale noocaas oo kale u yimaado suu uga shaqayn lahaa, suu formaladii, soo ma jeedid, ama mucaadaladii la siiyey suu u fulin lahaa oo ugu tadbiiqin lahaa mas'ale masaa-isha ka mid ah, soo ma garan, su-aal su-aalaha ka mid ah, layli layliyada ka mid ah, layligaas intuu inuu fahmo kadibna uu qaacidadii isticmaalo si ugu tababarto, soo ma garan.
Sidaa daraaddeed Qur'aankana sidaasoo kale weeye. Qur-aankuna mawaadaasuu la mid yahay. Ilahay baa fududeeyey, waa sax. Ilahay subxana wa tacaala waa fududeeyey. Waxaana ka dareemaysaa malaayiinta xufaadda Qur-aanka maanta caalamka xifdisay oo waayeel iyo dad yaryarba leh. Sidaasoo kale lagaaga baahan yahay inaad ku celcelisid, macallin aad qaadatid, aad macallinku kaa dhegeyso, kugu soo celiyo, kugu soo celiyo. Markii aad hal mar dhammayso, aadan macallinka ka ag fogaane, mar walba aad ku celiso, ku celiso, ku celiso, haluma jara, ilaa uu qofku uu mutamakin noqdo oo Qur-aanka uu si fiican u barto. Haddaan intaa qaybtii fulintii iyo akhrintii haddaan intaa uga gudbo oo aan insha Allahu tacaala isku dayo inaan guda galo qaybtii ahayd nadariga, qaybtii ahayd axkaamtii barashadoodii, maxaa kan la yihahdaa, maxaa kaa la yihahdaa, maxaa mad la yihahdaa, maxaa fulaan la yihahdaa. Haddaan qaybtaa galo, waxaanu kusoo guda jirnay almuduud. Muduudda oo ah codka oo lagu dheereeyo xuruufulmadka saddexda ah mid ka mid ah, sababtuna ay tahay imaa sukuun, reebniin, ama inay tahay hamza. Sababta madka in la dheereeyo keenaysahay ama waa reebniin, waa maxay, ama waa hamze ka daba yimid xarfulmadkii. Madka saasaan usoo tacriifin. Waxaan soo qaadanay muduuddii. Marka madka la yidhaahdo mad almuttasil oo sababtiisu ay tahay hamzo, iyo almad almunfasil oo sidoo kale sababtiisu ay tahay hamzo. Maanta insha Allahu tacaala waxaan guda galaynaa muduud kale oo yaryar insha Allahu tacala. Madka laasimka darsiga soo socda ayaan insha Allahu tacaala jeclahay in aan bal isku dayo muduudda inaan soo khulaaseeyo intii aan hore usoo qaadanay, inaan soo koobo anoo insha Allahu tacaala ku tusaya walaalaha sabuurad, anoo insha Allahu tacaala ku tusaya axkaamtaas aan soo qaadanay ama axkaam almad. Maanta waxaan soo qaadanaynaa insha Allahu tacaala mad mad albadel. Mad lbadel, mad lbadel waxaad dareemaysaa wax la bedelay oo wax kale loo shay shay kale loo bedelay. Culimada marka waxay ku tacriifiyeen maxaa madulbadel loogu bixiyey. Maxaa yeelay xarfulmadka meesha kaaga muuqdaahi xarfulmad asala maaha, ee waa xarfulmad qaab kale ku yimid. Wuxuuna ku yimid laba hamzo, laba hamzo baa wada dhacay. Hamsada hore way xarakaysan tahay, way xarakaysan tahay. Maxaa ula jeedaa? Waa kor dhigan tahay, waa hoos dhigan tahay, waa godan tahay. Hamsada labaadna waa reeban tahay. Ku dhawaaqidii waa adkaanaysaa. Laba hamzo oo tan horena ay xarakaysan tahay, tan dambena ay reeban tahay, ku dhawaaqideedu waa adkaanaysaa. Inaan idhaahdo a iyo i iyo u, xoogaa sucuubaa ku jirta. Hamsaadka waxaad dareemaysaa badanaa waa lala tacaalaa, waa la fudaydiyaa, ama ibdaal in lagu sameeyo oo xaraf kale loo bedelo, ama in waa maxay tashiil lagu sameeyo oo la fududeeyo. Badanaa quraa'du sidaas ayaa caan ay ku yihiin wadooyinkooda, duruqdooda. Hamze, labadii hamze oo sidaas ahaa, ku dhawaaqidoodu maadaama ay adag tahay baa waxaa loo bedelay xarfulmad baa loo bedelay. Xarfulmadkaasna qaabkeebuu ku imaanayaa? Xarfulmadku wuxuu raacayaa, talow ma kordhig baan ka dhigaynaa xarfulmad, maxaan ku alifa miyaan ka dhigaynaa, ma waaw baan ka dhigaynaa, ma ya baan ka dhigaynaa? Waxay raacsan tahay hadba xarakada xarafka hore, hamsada hore. Hadduu xarakada hamsada hore ay godniin ahayd, wow baan u bedelayaa. Hadday hoos dhig ahayd, ya baan u bedelayaa. Hadday kordhig ahaydna, alif baan u bedelaya. Tusaale, aadan, aadana, soo ma jeedi? Aadana, aadana waxay ka timid adana, adana, soo ma jeedid? Ku dhawaaqideed xoogaa waa adagtaa, a qof odhanaya maadan kara. Waxaan u bedelnay marka xarfulmad ayaan u wada bedelnay oo waxaan nidhi a. Maxaan kordhig ugu wada bedelay? Maxaa yeelay xarafka kore ayaa kordhignaa, a bay ahayd. Hamsada kore way kordhignayd, hamsada labaadna way reebanayd. Waxaan marka u bedelayaa xarako ama xarfulmad munaasib u ah oo u dhigma xarakadaas meesha ku taalla. Hadday xarakadu kordhig ahayd, alif baan u bedelaya. Hadday hoos dhig ahayd, ya baan u bedelaya. Hadday godniin ahaydna, waaw ayaan u bedelayaa. A iyo adana iyo iimaanan oo imaanan ka timid, imaanan bay ka timid asal ahaanteeda. Ku dhawaaqidii maadaama ay marka adkaatay, waxaan u bedelay xarfulmad oo waxaan idhi iimaana. Meeshii Xarfulmadii aan soo geliyey, insha Allah halkaasaan kasii wadi doonaa. Qadar yara oo nasashaa baan qaadanaynaa, dib baan insha Allahu taala isugu soo noqonaynaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
طبتم يا أهل القرآن.
البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله.
Sayid Almursaliin.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع.
Waa musalsal diini ah, taariikhi ah oo ay ka buuxaan macluumaad fara badan. Waxa uu ka hadlayaa taariikhdii Carbeed Islaamka ka hor, duulaankii maroodiga la adeegsaday ee Kacbada lagu soo qaaday, dhalashadii Nebiga iyo soo barbaaridiisii, bilowgii waxyiga iyo dhibaatooyinkii ay muslimiinta kala kulmeen mushrikiinta, dagaaladii cuslaa ee taariikhda galay sida
غزوة بني قينقاع.
في بني قينقاع حاصر النادي اليهود، حين غدوا صاموا جميعا جاوزوا كل الحدود.
غزوة أحد.
في غزوة أحد علمنا هادينا درسا لا ينسى، أن نفدي الإسلام ودوما نبذل في نصرته النفس.
غزوة الخندق.
من غدر اليهود ما له أبدا حدود. Xajkii saguutinta, geeridii Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Intaa iyo in ka badanba kaga bogo musalsalka Sayid Almursaliin. Waxaad daawan doontaan habeenada Axadda, Isniinta iyo Talaadada 7da fiidnimo ama 1 saac oo maqribnimo, hadba sida aad u taqaano. Sayid Almursaliin.
طبتم يا أهل القرآن.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, waxaanu kusoo guda jirnay mad albadel. Mad albadel waxaan soo sheegnay macni ahaan waxaa weeye xarfulmadkan meesha yaalla asal maaha waxaa laga keenay hamza laga keenay, waxayna ku timid laba hamzo oo iska wada dhacay fi mowdicin waaxid, bilow kelimadeed dhacay. Labadaas hamzana kan hore uu xarakaysan yahay, kan dambena uu reeban yahay. Xarfulmadkuna wuxuu noqonayaa xarakada hamzadaas hore ayaa xarfulmadku uu noqonayaa wey. Inta haddaan insha Allahu tacaala tusaalaha saddexaad oo aan soo qaadan karo, waxaan soo qaatay aadana, aadanna, aadanna mathalan, iimaanan, uutuu baan tusaale usoo qaadan karaa. Sidoo kale uutuu nasiiban, uutuu, utuu bay ka timid asal ahaan kelimaddu utuu ayay ka timid. Utuu marka maxaan wowga ugu bedelay uu u idhi? Maxaa yeelay hamsada hore baa damaysnayd oo waxay ahayd gudniin. Hamsada hore eeg xaaladda ay ku sugan tahay oo ay tahay baa loo bedelayaa, waxaa weeye xarfumadka uu noqonayaa. Xarfkaas madka waxaa la yidhaha mad albadel ayaa la yidhaahdaa. Waa mad sahlan, iimaanan, aamanuu, waana mad dabiici ah oo qadr xarakatayn ayaa waxaa weeye la akrinaya. Iimaanan, iimaanan waa qadr xarakatayn. Haddii aan riwaayaadka qaarkood waa ay dheereynayaan madulbedelka, sida Warsha oo kale, aamanuu iimaanan arbac xarakaat ayay dheereynayaan, laakiin cinda Xafs, riwaayadda hadda aan ku akhrinayno, waxaa weeye waa mad dabiici ah ayuu raacsan yahay, muduuda dabiiciga ayuu ka mid yahay. Inta haddaan mad albadel uga gudbo, insha Allahu tacala waxaan jeclahay inaan guda galo mad alliin. Mad alliin, mad alliin waxaa meesha ka fahmaysa alliin waa jilcin iyo waa maxay fududayn. Maxaa maduliin loogu bixiyey, muxuuse yahay? Insha Allahu tacaala waan qaadan doonaa.
Maduliinku haddaan soo fududeeyo waa madkii caaridi sukuunka ahaa oo xarfulmadka weliba ya-da iyo wowga reeban xaraf xarakada ka horeysaahi aysan ahayn xarako mutajaanis u ah ee maftuux ay tahay. Yacni meeshii aan nastaciin idhi, nastaciin idhi, waa mad caaridu sukuun ah, waa ku istaagay, mad caaridu sukuun baa ka dhashay. Laakiin bilmunaasaba meesha waxaa taalla ya reeban, xarafka ka horeeyaahina wuu xarako leeyahay, kasre iyo hoosiguu leeyahay, ciin soo madan kale. Laakiin ka warraba haddii ya-dii reebnayd xarakada ka horeysa ay kordhig noqoto, meesha waxaa ku jirta isweydiin. Tusaalaha wax lagu fahmaa. Albeyt baan idhi, soo ma jeedid? Albeyt baan idhi, falyacbuduu rabba hada albeyt, soo madan kara. Haddii ba'da la hoos dhigi lahaa albiit bay noqon lahayd. Asal ahaan carabiga kuma saxsana, laakiin haddii aan lacala xarafkaas la hoos dhigi lahaa wuxuu isu bedeli lahaa mad caarid lisukuun, mad caarid lisukuun ayuu isu bedeli lahaa. Laakiin maadaama aan kor dhigay, soomadan garan, maadaama aan kor dhigay uu xarafku kor dhigan yahay, madkaa mad alliin ayaa la yidhahdaa. Marka culimadu waxay yidhahdaan waa mad in wowga la dheereeyo iyo ya-da, labada wowga iyo ya-daasoo reeban, waxa ka horeeyana uu kor dhigan yahay, xarafka ka horeeyahay inuu kor dhigan yahay. Waa waaw iyo ya reeban, xarafka ka horeeyana uu kor dhigan yahay, xarafka ka dambeeyana uu reeban yahay, reebniinkaasina uu waqfi ku yimid. Reebniin asala ma aha. Madduliin iyo madulcaaridu sukuun reebniinkoodu waa reebniin ku yimid waqfi, waa qaraabo, waa ehel, soo ma jeedid? Idan maxay ku kala duwan yihiin? Wowdii reebnayd madulcaaridu sukuunkana xarafka ka horreeyay wuu hoos dhignaa, madduliinkana waa maxay? Wuu kor dhigan yahay. Ya-dii reebnayd almad alcaaridu sukuun waa uu hoos dhignaa, way hoos dhignayd. Mad alliinna waa ya-du waa ay kor dhigan tahay. Intaa un bay ku kala duwan yihiin. Maxaa marka maduliin loogu bixiyey? Maxaa yeelay fududayn baa la geliyey meesha. Way adkaan lahayd in lagu dhawaaqo albeyt ayadoon madka la gelin, way adkaan lahayd. Bal bilahi caleyk ku dhawaaq beyt, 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 khayr, soo ma jeedid? Saw, soo mada garan. Way adkaan lahayd in lagu dhawaaqo. Sidaa daraaddeed si loo fududeeyo ayaa waxa weye la jiiday oo loo fududeeyey. Idan waxaa maduliinku uu ku yimid in la fududeeyo culayska ku jira ku dhawaaqidda labadaa ya ama labadaas xaraf ee xarakaysan ee waa maxay mutajaawirka ah, dariska ah. Waa maxay? Waa wowda reeban iyo xarafka ka dambeeya, ya-da reeban iyo xarafka ka dambeeya, in la fududeeyo baa loogu talagalay. Maxaa yeelay way adkaan lahayd in lagu dhawaaqo maadaama ay labadoodu ay waa maxay reeban yihiin. Allahu mustacaan. Maduliin saasaa loo fududeeyey. Haddii aan idhaahdo liilaafi Quraysh, Quraysh, soo ma jeedid? Maxaa ka mid yahay maduliinka? Maxaa yeelay ya reeban xarafka ka horeeyahina ya-da maxaa xaraka munaasiba u ahayd? Kasra. Kasra male, fatxuu leeyahay, soo ma jeedid? Waa maxay macnaa? Wuxuu noqonayaa Quraysh. Laakiin ka war haddaan jiididdaa ka tago, Quraysh bay noqonaysaa, Quraysh, Quraysh, soo ma jeedid? Yacni laba reeban in lagu wada dhawaaqa fi aanin waaxid waa adkaanaysaa. Walidaalika madkaa waxaa loo geliyey in ku dhawaaqidiisii la fududeeyo. Baaraka Allahu fiikum. Sidaas ayaa mad alliin loogu bixiyey. Waa fududayn ay culimmadu arkeen inay laga maarmaan tahay si loogu dhawaaqo madkii. Madka Caarid sukuunka ah iyo maduliinka kee xoog badan talow? Kee labadooda xoog badan? Waxaan leenahay walaalayaal, waxaa xoog badan madka caaridu sukuunka ayaa xoog badan. Maxaa yeelay asagu asal mad buu leeyahay, asal mad buu leeyahay. Bilowgii hore waxaan soo sheegnay markaan muduudda ka hadlaynay xarfulmad in meeshii laga helo. Caaridu sukuunka xarfulmad waa hayaa oo waa waaw reeban dama ka horeyso, ya reeban kasra ay ka horeyso, alif reeban fatxa ay ka horeyso. Alifka waxaan fatxayn miyaa ka hormari karaa? Waa maya. Madka noocaasoo kale ah xarfulmad asala ku jira, laakiin madduliin xarfulmad asala kuma jiro, xarfulmad asala kuma jiro. Waxaana soo sheegnay xarfulmad ama hamsa ay ka daba timid ama xarfulmad uu sukuuni ka daba timid baa sideeda mad keena. Madku laba sabab buu leeyahay meesha in la helo. Kow, xarfulmad. Sababta labaadna waa in sukuun ay ka daba timaado xarfumadka ama hamza ay ka daba timaado. Halkan intiiba ma hayno, soo ma jeed? Ma hayno in xarfumadkii uu ka daba yimid, Allah almustacaan, uu ka daba yimid. Waa maxay? Waxaan ula jeeda xarfulmadkii meesha maba yaallaba, xarfulmad meesha maba haynaba. Halka iiba dhigba, halkaa ii dhig. Maxaa ka daba yimid xarfulmadkii? Xarfulmad meesha maba yaallaba. Maxaa marka loo maday? Waxaa loo maday fududayn la fududaynayo in lagu dhawaaqo laba saakin oo mutajaawir oo daris ah, laba reeban soma, laba qaawan isma qaado, soo laba soo ma idin maqli jirin? Laba reeban ayaa daris noqday. Maxaa lagu badbaadiyaa ku dhawaaqii? In la jiido. Idan madduliinku wuxuu daris leeyahay oo ka agdhow yahay mad alcaarid sukuun ayuu daris leeyahay. Maduliin waxaa loogu buuxiyey fududaynta la fududaynayo in laba xaraf oo reeban lagu wada dhawaaqo fi aanin waaxid. Thiqal baa ku jira, culays baa ku jira. Qadarkiisu hadba qiraa'adaada ku xiran tahay. Laba xarakana wuu noqdaa, qasri baa ku jira, tawasud baa ku jira, tuulna waa ku jira, soo madan karan. Laakiin waxaa waajib ah oo lagama maarmaan ah markaa maduliinka ku dhawaaqaysid, maduliinku ama inuu madul caaridu sukuunka la mid yahay ama inuu ka hooseeyo, wax ka dhexeeyaa ma jiraan. Inuu ka saramaro maya, ma suuroobayso. Maxaa yeelay mad asal ah oo xarfumad wata iyo mad fududayn ku yimid oon asal u ahayn inuu mad yahay, asal maaha, mad asala maaha, soo mada garan. Maduliinku marna suurtagal ma aha, soo mada garan. Qofna wuxuu ku abtirsadaa guriga, qofna guriga martibuu ku yahay, soo mada garan. Wahaakada, saas oo kale weeye. Haddii marka aan akhriyo maduliinka xarakataan, caarida sukuunka waxaa ii bannaan inaan laba xaraka akhriyo iyo wixii ka badan. Haddii aan mad liin aan akhriyo afar, waxaa ii bannaan afar inaan akhriyo iyo inaan ka badiyo lix inaan akhriyo, soo ma garan. Haddaan maduliinkii afar akhriyey, waxaa ii bannaan afar inaan akhriyo iyo inaan ka badiyo. Haddaan lix akhriyana, wax kale waxaa ii bannaan oo keliya inaan lix akhriyo, wax lix ka badan ma jiraan, soo ma jeedid? Marka maduliinku waa madal caaridu sukuunka inuu ama la siman yahay ama madul caarid sukuunka uu ka darajo yar yahay wey. Waaya, madkaasna waxaa la yihahdaa mad alliin. Waa maxay? Waxaan soo sheegnay wow reeban oo kordhi ka horeyso, yaa reeban oo ay kordhigu ka horeeyo, xarafkii ka dambeeyey baa lagu istaagay. Khayr asaw, soo ma jeedid? Hadduu doono xaraf ka dambeeya hamsaha noqdo, soo ma jeedid? Maxaa yeelay maxaan asaw iyo assu ku kala bedelay? Maxaa yeelay asaw xarfumad kuma jiro, assuna xarfumad baa ku jira, saasay ku kala duwan yihiin, soo ma garan. Xarfumad wow reeban oo dama ka horeysa, laakiin kan hore wow reeban oo fatxa ka horeysa meesha yaalla. Maxaan madka ugu daray? Inaan fududeeyo oo ay asaw saw aysan waxaa ku dhawaaqidii aysan qofka ku adkaan wey. Haddaan intaa uga gudbo mad alliin, suurat mathalan Quraysh, liilaafi Quraysh iilaafihim rixlat ashitaa'i waasayf, soo ma jeed? Quraysh maduliin baa ku jira, asayf maduliin baa ku jira.
Albeyt maduliin baa ku jira. Aladii acamahum min juucin maduliin kuma jiro, laakiin khawfin maxaa ku jira? Aladii acamahum min juucin, maxaa juuc waxaa ku jira xarfulmad caadiya. Aladii acamahum min juucin, juuc halkaa iga dhig. Wa aamanahum min khawf, khawfna waa maxay? Waa mad alliin ayaa ku jira. Waaya, maanta insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabayn doonaa, haddii Alla idmo, mad saddexaad, muduudkoo kooban oo yaryar, muduudkoo kooban oo aada u yar weeye insha Allahu tacaala. Khulaasadooda iyo koobni, maxaan ku rahdaa, sharxidoodana annagoo sabuurad ku sharxi doona xalaqada dambe ama darsiga dambe ayaan ku qaadan doonaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Mad lciwad, mad lciwad waa mad waxbaa wax looga bedel qaatay, waxbaa wax looga bedel qaatay. Alciwad waa madu tacwiidi can tanwiini nasbi xaala alwaqfi, waa in tanwiintii, maxaan ku rahdaayey, ahayd fatxada marka lagu istaago, soo ma jeed, xakiiman bay ahayd, marka lagu istaago tanwiinta in alif loo bedelo oo booskii tanwiinta inta la qaado in alif lagu bedelo, soo madan garan? Ay alityaani bialif almaddi ciwadan can tanwiini nasbi, waa in alifulmad lala yimaado iyadoo meesha laga saarayo tanwiintii nasbada ahayd oo kordhiga ahayd. Waa goorma? Waana markaan ku istaagayo samiica, maaa, sawaa, lanasfaca, walayakuuna, soo ma jeedi, idaa, soo maada garan? Idan kuwaasoo dhan waa maxay? Waxaa weye mad waxaa ku jira mad alciwad. Madulciwadka waxaa mulaaxada aimadu markay Qur-aanka akhrinayaan madulciwadka aayadda ugu dambaysa inay jiidaan. Madulciwadku wuxuu ka mid yahay muduudda abiiciga, waa mad abiiciya ayuu ka mid yahay. In qadar xarakateyn laga badiyana ma banaana, ilaa culamada qaarkood ay tambiihiyeen oo yidhahdeen markay aimadu ay soo khulaaseynayaan aayadda ama aayadda ay rabaan inay ku rukuucaan inay dheereeyaan wakaana Allahu samiican basiira, kadibna uu rukuuco. Arrinkaasina sida sax maaha. Madkaasi qadar xarakatayn ma dhaafi karo, qadar xarakatayn ma uu dhaafi karo. Wuxuu la mid yahay madkii kale aan soo qaadanay oo ahaa mad albadel, mad albadel ayuu la mid yahay. Walaalayaal, insha Allahu tacaala saddexdaa mad waan qaadanay. Xalaqadeenna soo socota insha Allahu tacaala isaga oo waadix ah oo sabuurad inoogu qoran baan insha Allahu tacaala isla qaadan doonaa. Ilahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayaa magacyadiisa wan wanaagsan baan ku baryayaa, tilmaamihiisa wan wanaagsan baan ku baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uuna waafajiyo xaqa, inuuna waafajiyo, noona fududeeyo Qur-aanka Kariimka ah barashadiisa, na waafajiyo inaan Qur-aanka baranno, na jeclaysiiyo inaan Qur-aanka baranno, kadibna noo fududeeyo waddadii Qur-aanka lagu xifdin lahaa. Ilahay subxana wa tacala saasaan ku baryaynaa. Allahuma ajcalna min ahli alqur'aan aladiina hum ahluka wa khaasatuk. Ilaahw naga dhig dadka ahlu Qur'aanka ah ee ah ehelkaaga iyo dadka khaasada. Ilahay subxana wa tacaala dadka nasabi calaaqa lama leh, lam yalid walam yuulad subxaana wa tacaala, yaa ehelkiis ah? Ahlu taqwa, ahlu lqur'aan ba ah. Ilahu kuwaa naga badhig, Ilaahu naga dhig Qur'aanka kuwa ee akhriya kuna camalfala. Ilaahu ha naga dhigin kuwa akhriya aan ku camalfalin. Ilaahow Qur-aankan waxaa usoo dejisay dastuur iyo manhaj xayaa, inuu yahay nolosheedii, inuu yahay dastuurkeennii. Ilahu dib noogu soo celi, Ilahu ummadda dib ugu soo celi. Ilahu subxana wa tacala, Ilaahu ku dhaqankiisii iyo fulintiisii axkaamta ku jirta in la fuliya, Ilahu ummadda dib ugu soo celi. Rabbiyo, Ilahu ummadda Islaamka kelimadooda midee, ummadda Soomaaliyeedna kelimadooda midee, kelimada xaqana waafaji. Ilaahu mas-uuliyiin iyo culimo iyo dhammaantood Ilahu subxana wa tacaala waxa weye Ilahu xaqa waafaji. Ilahu waxaan kaa baryaynaa dhalinyarada badaha ku baaba'aya oo badaha kusii socda, Ilaahu badbaadi, Ilaahu badbaadi, oo Ilaahu dalkooda u wanaaji, oo Ilaahu dalkooda jeclaysii. Ilaahu mas-uuliyiinteenna tus dhibaatada maanta ummadda shacabka Soomaaliyeed haysata. Ilaahu dadka mas-uuliyiinta tus. Ilaahu dadkaas mas-uuliyiinta waafaji in ay noqdaan dad dadkooda u hagarbaxaya, hantidoodana u ilaalinaya, Musuq maasuqna ka fog, diintoodana ku dheggan Ilaahu naga dhig. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu xaqana waafajiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa darsiga dambe inuu noo fududeeyo iyo xalaqaadka soo socda baan Ilahay ka baryayaa. Ilaahu muslimiinta kelimadooda midee, muslimiintana quwee. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
وصدور تشتاق إلى القرآن وربك يشرحها يشرحها دفئا وشفاء، فيحسون الأرض سماء. طبتم يا أهل القرآن.